Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalo xuduudeedka Togwajaale kusoo dhaweeyey wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda ciyaaraha. Waxaana ay wafdigani ay ka koobnaayeen laba xubnood oo ka socday dowladda Itoobiya, kuwaasi oo aqoon kororsi siin doona xidhiirka legdinka qalaamo rogodka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, waxaana uu ka warramay wafdigan soo gaadhay Somaliland iyo aqoon kororsiga ay siinayaan xidhiirka legdinkii qalaamo rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana farxada maanta haddaanuna xiriirka ciyaaraha legdinka iyo qalamarogodka Somaliland, waxaanu magaalada Togwajaale kusoo dhaweynay macallimiinta khabiirada ka yimid ka socday jaamacadda Jigjiga oo qaabilsan ciyaaraha sportska. Maanta waxaa la jooga agaasimihii waaxda federeeshinada ee dowladda deegaanka Soomaalida ee caasimadda Jigjiga, agaasime Cusmaan baa la jooga, iyo khabiirkii dhinaca ciyaaraha judooga. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii wafdigani macallimiintani waxay gogolxaad u yihiin wafdiga ka iman doona dowladda deegaanka Jigjiga iyo ka iman doona Jabuuti ayay gogolxaad u yihiin. Waxaanay kasoo qayb gali doonaan wafdigaasi ciyaaraha kala duwan ee legdinta iyo qalamarogodka Somaliland tartankeedii oo tababarkii imika socdo muddo 15 cisho ah, oona soo xidhi doono 26-ka bishan haddii aan la yidhaha May ayaanu soo xidhi doonaa haddii aan la yidhaha. Wafdigaas ayay gogol xaal u yihiin, waxaana naga sii hubinayaan, naga sii eegi doonaan howlaha technicalka iyo waxyaabaha na hortegayno dhalinyarada qaranka Somaliland aanu tababarnay iyo waxyaabihii khaladaad ah naga saamaxaya ayaanu kolleyba aanu naga saacidi doonaan. Marka insha Allahu wafdigana saasaan ugu soo dhaweynaynaa.
Mas-uul ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana wasaaradda, ayaa sida diiranay loogu soo dhaweeyey Somaliland.
Nimidnay waa dalkayagii, waa dadkayagii. Waan ku faraxsannahay inaan wixii aqoonan leenahay aan la wadaagno. Hadda ka horna Jijigay noogu yimaadeen guddigan oo socdo ballanqaad.